Mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa caawa waxaa ka dhacday in markaasi inan dhalinyaro ah oo da'deeda lagu qiyaasay inay u dhaxayso 17 ilaa 20, in markaasi niman markaasi gaari wata, gaadhigooduna markaasi uu gudaha ku leeyahay adeegyada kala duwan ee caafimaadka, in markaasi ay qaateen oo gaadhigaasi ay saarteen. Kadib inantaasi ayaa laga quustay. Saacado badan kadib ayaa markaasi nimankii gaadhigaasi watay inantii ay soo tuureen. Waxay sheegtay in indhaha waxba ka arkaysay, balse waxaan dhacaya iyo waxay yihiin aanay waxba kala socon. Waxay sheegtay inantu in markii markaasi hore la qaadayey niman gaadhi wata ay soo agmareen, kadibna magac dumar ay ugu waceen. Jeesiga ay jeesatayna markaasi wax daqiiq iyo budo ay u kala garan weyday wejiga lagaga shubay, markaasina miyirkii uu ka tegey. Inantaasi ayaa gaadhigii la saaray, kadibna waxaa laga qaaday markaasi shaybaadho caafimaad. In muddo ah markii lala maqnaana waxaa lagu soo tuuray halkii laga kaxeeyey meelu dhow. Inantii ayaa wakhtigan waxaa lagu samaynayaa baadhitaano caafimaad oo haatan waxaa la geeyey mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba arrintan ayaa ka dhacday caawa magaalada Hargeysa, waana markii saddexaad ee magaalada Hargeysa ay sidani ka dhacdo. Laba jeer oo hore ayaa hablo dhallinyaraha sidan oo kale markaasi lagu sameeyey. Waxa xusid mudan markii hore oo dhacdadan mid la mida anigu aan ka warramayay in sidan oo kale inta inan iyadana irbad loogu muday laga helay beer xanuun, beer xanuunka awgeedna markaasi xaafadoodii dib loogu soo celiyey.